Ka gooyo shaqadiisu ay ahayd. Laba jeerna jaamacaddii Khartuum loo diray ku soo dhacay, luuqadda Carabiga oo jajaba ka soo bartay. Sheekh Shariif markii la doorahayay u ahaa taliyihii doorashada warqadaha u qabahayay, ninkii xokeynta Sheekh Shariif warqadaha u qabahaya doorashada Jabuuti u xisaabaya ahaa. Markii dambena Sheekh Shariif ku abaalmariyey inuu qunsul ka dhigo dalka Suudaan. Haddana Soomaalidii iyo Suudaantii iyo dowladdii Suudaan ka dhex shaqeey waayey, ummaddii isku diray, haddana la soo celiyey Suudaan ay soo celisay, Xamar lagu soo celishay. Yaa maanta iyo kuwo la halmaala oo aqoontoodu ay gaaban tahayoo kulligood 91-dii Muqdisho soo galay ah, ee aan ilbaxnimo iyo xadaarad iyo magaalo iyo aqoon iyo qiimo iyo ixtiraam iyo dowladnimo waxa ay tahay aan aqoon, inay maanta hadlaan waajib kuma ah. Sababta ay tahay, wax walba oo dalkan laga qabto wanaaga annagaa ka soo shaqaynay, Nabad iyo Nololaa ka soo shaqaysay, shacabka Soomaaliyeed ee samaha jeclaa ka shaqeeyey, madaxdooda daacaddaha ka soo shaqaysay, madax aan dawarsanayn oo aan tuugsanayn, madax inta laaluus loo keenay diidaysay ka qab weyn qabkii qarnimadii Soomaaliyeed ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu soo celiyey. Waxaasoo idin aad arkaysaan iyo kuwaan gacanta u taagan tahay oo meel walba taagan, ii kaalmayda ku jira, ii kaalmayda ku jira, adduunyada Ilaahay ceeb iyo fadeexad lugaha noo gashay ee meel walbaa marka la arka ma Soomaaliya nala leeyahay. 4 shantii sano ee Farmaajo uu joogaan waxaan ku nooleen sharaf iyo xayaati ku nooleen shacabka Soomaaliyeed, dibad iyo gudo, kii dibadda jooga iyo kan gudaha joogaba sharafa ku noolaa. Waxaa xataa laga dareemay xeradaas Xalane, gabdhihii Soomaaliyeed ku ganacsanayay ayaa dareemay xorriyad ay ku ganacsadaan oo askartii ajaanibta ahayd ay wax kaga gataan iyagoo ka baqaaya gabadhii Soomaaliyeed. Xilligii Xasan Sheekh uu joogay 2016-kii iyo 15-kii iyo 14-kiina gabdhaha Soomaaliyeed waa lagu dhex dharbaaxayay xerada AMISOM. Cid maya dhihi kartaa male, annagaa joognay, anaa joogay oo ka shaqaynayay, annagaa joognay. 2017-kii maalintii Farmaajo la doortay ee xerada AMISOM guddiga loo xil saaray la galay ee baaris lagu sameeyey daba iyo dacal waxaa jooga ee kambaniyadii gaaladaa ku jiray kulli soo diiwaan gasha, lacagta canshuurta aad la baxsateena keena, fiisooyinkii aad kusoo gashay dalka keena, laga qaaday. 142 kambaniya la diiwaan gashay oo ku joogeen biduuni sharci dalka xilliga Xasan Sheekh soo galeen. Waxaan xasuusanaa xilligii Xasan Sheekh iyo baarlamaankii xilligaas jiray inay guddi u saareen oo dheheen waa soo baaraynaa xerada Xalane. Waxaan xasuusanaa in iridda loo diiday inay ka galaan oo waa ila dirteen laabta, waayo waxaa la yidhi lex kastaba shilka isdhashaa lagu qalaa, qof kastana qaabka uu yahaa loo dhaqmaa. Afrikaantu waa ogaadeen kuwaan aysan dowlad ahayn. Wallaahi wasiiradii iyo guddiyadii loo xil saaray iyo muxuu ahaa xildhibaanadii loo xil saaray, wallaahi bilaahi tallaahi xerada Xalane inay albaabka ka galaan waa loo diiday. Waraabulcisa xilligii Farmaajo la doortay na albaabadaa la ballaqay. Markaasaan daba iyo dacaad aan baarnay, meel kastaan baarnay. Allah u naxariistay Injineer Yariisow, 142 kambani oo xerada Xalane iska joogaan oo aan biduuni sharci dalka ku soo galay aysan jirin, oo haba yaraatee warqad fasaxa gobolka Banaadir aysan haysan, oo aan diiwaan gashanayn, oo aan canshuur bixinayn yaan soo qabanin, dhegta ka soo qabanin kulligood macaa gaaladii. Markaasaa la diiwaan gashay, lacagtii ku waajibta laga qaaday, kuwii aan loo baahnayna dalka laga saaray waddada laabtay. Kuwa dhaqan xuma faafinaya ku jira xilliga Xasan Sheekh oo diimo kiristaana faafinaya, bayballe daabacaya yaa ku jira xilliga Xasan Sheekh. Waa la racdeeyey, annagaa racdeeyey, Farmaajo racdeeyey. Marka wixii aan soo marray ee dalkan aan ka soo marray Ilaahayna waa ogyahay, ummadda Ilaahayna waa ogyahay, dadka Soomaaliyeed qiimaha leh ee sharafta leh ee wanaagsanna waa ogsoon yihiin. Aad iyo aad runtii ayay u wanaagsan yihiin dadkeena Soomaaliyeed ee qiimaha leh, laakiin inta xun ee biliqada iyo tuugada iyo u baratay baahida u baratay iyo boobka iyo dhaca u baratay, ee weligood iyo allahood aan raasiya rasuul arkin, ee weligood iyo allahood aan dowladnimo arkin, ee dowladnimadu ay tahay wax laga maaraysto la dhacayo gurya laga dhista keliya aqoontoodu ay tahay ayaan ogeyn.
Laakiin waxaa maanta Ilaahay mahaddiisa shacabka Soomaaliyeed maanta inay indhaha u furmeen. Anigu waxaan mooday shacabku inuu 91-dii wixii ka dambeeyey indhaha u furmeen, laakiin maantay taabteen, dhabti ay maanta taabteen. Wallaahi oo bilaahi oo tallah, waxaan joognaa maanta Muqdisho. Maanta waxay joogtaa in niman ganacsataa ay ka furtay Xamar subarmarketyo ka furteen oo dalagii dalka laga keeni jiray sidii yaayadii, basashii, baradhadii, qajaarkii, karootadii, yaayasiisabaantii waaweyneed, ansalaatadii ka keenaya Masar iyo Syria iyo Urdun iyo Israa'iil ka keenaya. Ilaaha idinku dhaarshay. Markaas inta ciidamadii qaarkood laaluush siiyeen ee waxay leeyihiin annagaa dibadda ka keenay alaabtaale, dalagga beeraha Soomaaliyeed ee Afgooye iyo Balcadka imaanaya baabuurta lagu cesho. Markaasaa gobolladaasi qudaartii ku baartay dadkii masaakiinta ahaa, beeraleyda ahayoo shaqaysanayo, tacabka wax beertay, bagalkii iyo mataqaanaa koostadii iyo maluuqiyihii iyo kulli mataqaanaa beeray iyo bukareydii beerahay ku ureysaa iyo yaanyadii iyo basashii iyo baradhadii iyo qajaarkii. Heerkaasaan joognaa. Dowladda Soomaaliyeedna wax aba yaraatee dheg jalq u siimayso. Xilligii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan gaarnay inaan WFP kula galno, heshiis kula galno oo aan idhaahno galleyda aad ka keenaysaan Griiga iyo mataqaanaa Ukraine iyo laga keenayo naga joojiya. Galleyda dalkeena ka baxda, ganacsatada beeraleyda si mataqaanaa beeruhu u kobcaan, galleydan beerno shacabka ha laga gado, kadibna dadka masaakiinta hala siiyo. Markaasaan joojinay tii ay keenayeen. Markaasaa beeraleydii Soomaaliyeed beerahoodii wixii galley ka soo baxa yaa waxaa ka gadanaysay WFP. Annagoo u danahayna shacabkeena u danahayna. Maanta yaa shacab u danayha? Ganacsataa timid, Xasan lacagtiisaa la siiyaa, kuwa dekadda lacagtiisaa la siiyaa. War yaayadan iyo aad ka keenaysid Masar aad ka keenaysid iyo qajaarkan aad Suuriya ka keenaysid dalkeenay ka baxaane, waxaan joojiya iyo kaarootadan dhihi maayaan. Markaasaa beeraleydeena lagu bahdilayaa. Marka halkaasaan joognaa Soomaaliya. Qaar baaba hadlaaya marka intay soo fadhiistaan hadlaayaan, markaasay ku leeyihiin dowladda berbada Xasan Sheekh, hehehe Xasan Sheekh. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dalkii godow ku dhacay Allah ka soo saaro. Intaasaan ku soo kooba hadalkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa ishi galab wanaagsan.